Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhowaada Sultaan Media. Warar cusub, dhacdooyin xasaasi ah iyo xooga sugan dhammaan halkan ayaad ka heli doontaa. Subscribe saar hadda, nala soco oo noqo qayb ka mid ah Sultaan Media. Aan ku bilaawe, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Xakiim Fidan ayaa maanta oo Axad ah, 27-ka Abriil 2025, booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Dowxa ee dalka Qatar. Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xalinayo colaadda ka taagan Marinka Gaza, iyadoo Turkigu door firfircoon ka qaadanayo dhexdhexaadinta si loo gaadho heshiis nabadeed oo waara. Intii uu ku sugnaa Dowxa, wasiir Fidan waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa wadahadalada xabajoojinta ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Sheekh Maxamed ayaa sheegay in ay jiraan horumaro la taaban karo oo laga gaadhay wadahadallada, inkastoo heshiis buuxa weli laga fog yahay. Xamaas ayaa muujisay diyaar ahaanshiyaha in lasii wado dhammaan in la sii daayo dhammaan maxaabiista Israa'il haddii Israa'il ay joojiso duulaanka Gaza, halka Israa'il ay dalbanayso in maxaabiista la sii daayo iyadoo oo aan wax ballanqaad ah laga helin dhanka joojinta dagaalka. Wasiir Fidan ayaa sidoo kale la kulmay madax sare oo Xamaas ah oo uu ka mid yahay Ismaaciil Haniya, si ay uga wada hadlaan xaaladda biniaadanimo ee Gaza iyo dadaalada lagu doonayo in lagu gaadho xabajoojin waarta. Xamaas ayaa muujisay diyaar ahaanshiyaha heshiis ballaadhan oo ka baxsan xabajoojin keliya, taasoo ay ku jiraan arrimo ay ka mid yihiin xal waara oo ku salaysan laba dowladood. Turkiga ayaa door muhiim ah ka ciyaaraya dadaalada lagu xalinayo colaadda Gaza, isaga oo xidhiir dhow la leh labada dhinac. Wasiir Fidan ayaa ku celiyey sida ay Turkiga uga go'an tahay inay sii wadaan dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu raadinayo nabad waarta oo ka hirgasha Gaza. Turkiga ayaa sidoo kale la filayaa inuu ka qayb qaato shirar dheeraad ah oo lagu qaban doono Sacuudiga si loo dardargeliyo wadahadallada xabajoojinta. Xaaladda Gaza ayaa weli ah mid murugsan, iyadoo dagaalkii dib uga qarxay 18-kii Maarso 2025 uu sababay dhimashada in ka badan 51,400 oo qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka Filistiin. Qatar iyo Turkiga ayaa door firfircoon ka qaadanaya dhexdhexaadinta si loo gaadho heshiis nabadeed oo waara. Booqashada wasiir Fidan ee Qatar ayaa la filayaa in ay kor u qaado dadaalada caalamiga ee lagu raadinayo xal waara oo lagu soo afjaro colaadda Gaza, iyadoo la rajaynayo in wadahadallada xabajoojinta ay horseedi doonaan nabad waarta iyo xal siyaasadeed oo waara. Qarax aad weyn ayaa ka dhacay dekadda Shaahid Raje ee magaalada Bandar Abbas ee koonfurta Iiraan Sabtidii 26-kii Abriil ee 2025. Qaraxan ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 40 qof iyo dhaawaca in ka badan 1200 oo qof, sida ay sheegeen warbaahinta dowladda Iiraan. Waxa uu qaraxu ka dhashay dhowr konteynar oo lagu kaydiyey kiimikooyin. Waxa uu qaraxu uu ka dhashay dhowr konteynar oo lagu kaydiyey kiimikooyin halis ah oo loo adeegsado samaynta shidaalka gantaalada. Kiimikooyinkan ayaa la sheegay inay si ammaan ahayn loo kaydiyey, taas oo keentay in dab ka dhashay uu sababo qarax weyn. Dekadda Shaahid Raje waa dekadda ugu weyn ee ganacsi ee Iiraan, iyadoo sanad walba lagu qaado ilaa 80 milyan oo tan oo badeecadooyinah. Waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo u dhow marinbiyoodka Harmuus, waxaana ay muhiim u tahay dhaqaalaha dalka. Qaraxan ayaa sababay in la joojiyo dhammaan howlihii dekedda, taasoo saameyn weyn ku yeelatay ganacsiga iyo dhoofinta badeecadooyinka muhiimka ah. Madaxweynaha Iiraan ayaa booqday goobta qaraxa iyo dadka dhaawacmay, isagoo amar ku bixiyey in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo sababta qaraxa. Wuxuu sidoo kale u diray wasiirka arrimaha gudaha Si uu u soo qiimeeyo xaaladda una dardargeliyo dadaalada gurmadka. Inkastoo ay jiraan warar sheegaya in qaraxu la xidhiidho shidaalka, gantaalada ama sababo kale, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegtay inaysan jirin caddayn muujinaysa in qaraxu uu ahaa mid lagu talagalay ama uu la xidhiidhay weerar dibadda ah. Waxay sidoo kale sheegtay in xarumaha shidaalka ee ku dhow dekedda aysan waxyeella soo gaadhin. Qaraxa ayaa sidoo kale sababay wasakhayn hawada ah, iyadoo oo lasoo sheegay in hawada ay ku jiraan kiimikooyin sun ah. Tani waxa ay keentay in maamulka dekedda uu ku dhawaaqo xaalad deg deg ah oo caafimaad, iyadoo dadka lagu amray inay guryahooda ku nagaadaan oo ay xidhaan maaskarooyin. Waa dhacdo naxdin leh oo muujinaysa muhiimadda ay leedahay in si taxadar leh loo maareeyo kaydinta iyo maaraynta kiimikooyinka halista ah si looga hortago musiibooyin noocan ah mustaqbalka. Xaaladda dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa maanta oo Axad ah 27-ka Abriil 2025 ayaa ah mid aada u kacsan, iyadoo labada dhinac ay wadaan weeraro culus iyo dagaallo joogto ah. Waxaa sidoo kale socda dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu joojiyo colaadda. Ciidamada Ruushka ayaa qaaday weerar ballaadhan oo ay ku fuliyeen ku dhowaad 150 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo gantaallo, kuwaasoo lagu bartilmaameedsaday goobo badan oo ku yaala gudaha Ukraine. Weeraradan ayaa sababay dhimashada ugu yaraan afar qof iyo dhaawaca in ka badan 100 qof. Sidoo kale, weerar lagu qaaday magaalada Donetsk ayaa lagu dilay 12 qof, iyadoo gantaalo lagu garaacay dhismooyin rayid ah. Ruushka ayaa sheegay inuu si buuxda u qabsaday gobolka Kursk ee xadka la leh Ukraine, balse madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay weli dagaal kula jiraan ciidamada Ruushka gudaha gobolkaas. Zelenski ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay sii wadayaan howlgallada difaaca iyo weerarada ka dhanka ah ciidamada Ruushka ee ku sugan Kursk. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in toddobaadkan uu noqon karo mid aad muhiim u ah dadaalada lagu doonayo in lagu gaadho heshiis nabadeed oo lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Rubio ayaa sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono dadaalada dhexdhexaadinta, balse haddii aysan jirin horumar la taaban karo, ay dib u qiimeyn doonaan doorkooda. Hay-adda sirdoonka Ruushka FSB ayaa sheegtay inay xidheen nin lagu toosan yahay inuu yahay sarkaal sirdoon oo u dhashay Ukraine, kaasoo lagu eedeeyey inuu lug ku lahaa qarax baabuur oo lagu dilay jenaraal Ruush ah oo ka dhacay meel u dhow Moscow. Ukraine ayaan weli wax jawaab ah ka bixin eedayntan. Xaaladda dagaalka ayaa weli ah mid aad u kacsan, iyadoo labada dhinac ay wadaan weeraro culus iyo dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda. Waxaa la filayaa in toddobaadkan uu noqon doono mid go'aan laga gaari doono mustaqbalka dagaalka. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey tabinteennii xilligan. Waad ku mahadsan tahay haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka. Haddii aad ka heshay warbixinaheena, fadlan like saar, commentigaagana hoos noogu dhaaf. Sidoo kale subscribe ku dhufo si aad ula socoto warbixinada cusub. Ilaa kulanti dambe, nabadgeliyo.